Buukoobka Buugga Maskaxda Pentagonka, Taariikhda aan la faafreebin ee DARPA, Wakaaladda Cilmi-baarista Militari ee Qarsoodiga ah ee Maraykanka. Waxaa qortay Annie Jacobsen. Hordhac. Matoorka qarsoon ee awoodda Maraykanka. Horumar tiknolojiyadeed kasta oo weyn oo dhanka dagaalka laga gaaray waxaa ka dambaysa awood qarsoon, wakaalad dowladeed oo saamaynteedu soo taxnayd dagaalkii qaboobaa ilaa nidaamyada difaaca ee ugu horumarsan maanta. Buuggani waxa uu akhristayaasha xogo faahfaahsan ka siinayaa Wakaaladda Mashaariicda Cilmi-baarista Sare ee Gaashaandhigga, DARPA, oo ah xarunta cilmi-baarista militariga ee ugu qarsoodiga badan uguna saamaynta badan Maraykanka. DARPA, oo badanaa loo yaqaan waaxda sayniska waalida ah ee Pentagonka, waxay in muddo ah soo ahayd awooddii ka dambaysay qaar ka mida horumarradii teknolojiyadeed ee ugu saamaynta badnaa taariikhda. Teknolojiyadaha ay samaysayna dagaalada keliya saamayn kuma ay yeelan, balse sida oo kale waxay beddeleen nolosha dadka rayidka ah. Laga soo bilaabo diyaaradaha aan raadaarku qaban karin iyo gantaallada aan gafin bartilmaameedkooda, ilaa aasaaskii hore ee internetka, DARPA waxa ay si joogto ah uga gudbaysay soohdimaha sayniska maangalka ah. Hase yeeshee, wakaalad ku horumarta tijaabooyin iyo inay halis u bareedho, khataraha ay la kulmi karto mar walba waa kuwo aad u waaweyn. Yoolkeeda ugu weyn waa inay hesho sarrayn dhan walba ah, militariga, teknolojiyadda iyo siyaasad degeleedka. Balse awood raadinta jaadkaas ah badanaa waxaa ka dhasha weydiimo anshax oo waaweyn iyo cawaaqib aan la filayn. Buukoobkan waxa aynu ku soo gudbinaynaa isbeddelka ku dhacay DARPA, mashaariicdeeda horutabinta leh iyo sida ay isugu dheelitirayso halabuurka, qarsoodiga iyo isla xisaabtanka. Cutubka koowaad. Waxay ka unkantay mashaqo. Xididada DARPA waxa ay salka ku hayaan hal dhacdo oo Maraykanka tabaryari dareensiisay, waana kolkii sannadkii 1957-kii uu Midowgii Sofiyeed hawada u diray dayax-gacmeedkii ugu horreeyey, Sputnik.